Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii labaad oon ugu dabaaldegayno ciidka iyo farxadda iyo soo dhoweynta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah kooxda Mahuraan Baan oo ayagu markaasi inooga yimi magaalada Gaalkacyo. Mahuraan Baan sidoo kale waxaa ku lamaan oo ayagana barnaamijka qayb ka noqonaya kooxda Magool oo markaasi ayagana wacdarahooda wata. Mar kale ayaan leenahay kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaashana hor fadhiya, kuwa bannaanka jooga ee daafaha caalamka naga daawanaya, waxaan leenahay ciid wanaagsan, nagula ciida, nagula farxa. Fanaaniinta oo markaasi ayagu idinku soo talagalay heesaha kala duwan oo markaasi aan filayo inaad ka wada heli doontaan. Dhankii riwaayadaha iyo majaajilada ayaan barnaamijka ka maqnayn. Waxaan idin leenahay daawadayaasheeda meel kasta aad dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa Puntland TV oo markaasi jecel inay daawadayaashooda ay raaligeliyaan, farxadda ciidana ay la qaybsadaan. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan intaanu u gudagelin fanaaniinta aan u yeerayo hal iyo labiyo inta ugu horeysabe, waxaan markaasi jeclahay inaan u yeero agaasime ku-xigeenka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo markaasi barnaamijka inoo daafuraya. Ila soo dhaweeya agaasimaha.
Gabdho iyo wiilal baa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin TV-ga Puntland iyo kooxda Mahuraan iyo kooxda kale ee Magool. Sidii ay Khadraba sheegtay, waxaa mahamay baan u malaynayaa inaad caawa halkaan aynu ku wada ciidno dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaantayo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan arrin kaleeto oo ah anoo tacsi u diraya tiiraanyale ee qoyskii, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Aadan Teera, inuu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen, oo nagu ahaa nin nagu aad noogu qaali ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aada uga mahadceliyo qolada masaafada dheer soo gashay ee kooxda Mahuraan Baan iyo sidoo kale Magool oo laftigeedu Boosaaso ka timid, inaan aad iyo aada uga mahadceliyo aqbaladii ay aqbaleen imaanshaha halkan iyo xafladda ay ku qabsanayeen labadaba. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan aada uga mahadcelinayaa oo kale dhammaantiin inta ka soo qayb gashay kulankan oo aan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan iyo weji wanaagsan ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa kooxuhu inay caawa sidii ay Khadraba sheegtay wacdara muujin doonaan, heeso badan qaadi doonaan. Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa labada qof ee kala hogaaminaysay labada koox, aan xuso Dhagaafe oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey dhallinyaradu in ay hal abuur yeeshaan. In badan baan waxaan ku baaqnay in hal abuur ay dhallinyaradu la yimaadaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa ama ka ballan qaadaynaa qof kasta oo hal abuur leh, gabyaa, geeraar, suugaan, buraanbur, hees qaadis, diyaar baan u nahay haddaanu nahay TV-ga Puntland inaanu garab iyo gacan siino. TV-gana ay saacad walba imaan karaan qof walba oo hal abuur leh. Dabcan waa isku dayi doonaa barnaamijyo soo socdaa jira oo ah hal abuurka dadka dhallinyarada, taalantiga inaanu abuurno oo qabanno. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo mu'alif ah, hees sameeya, hees qaada, TV-ga Puntland wax shuruuda ugama xirna, waa imaan karaa, waana looga qabanayaa, waana la baahinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baadna u mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimo Daahir. Hilmaan hadalku ma jiro, Magool waa reer Garoowe, marka magaalada Garoowe ayay nagula sugan yihiin. Mar kastana waan u mahad celinaynaa kooxda Magool iyo Mahuraan. Mahuraan intii aan ka faalloon lahaa agaasimahaba duuduub iiga cunay. Waxaan leeyahay kooxda Mahuraan iyo kooxaha kale ee ka jira deegaanada Puntland waa kooxaheena, waa fanaaniinteena, waa runtii dad aanu ku faano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar kasta jeclahay inaan iraahdo ciid wanaagsan Ciidankeena Puntland oo aanan jeclayn runtii mar walba inaan ka tago, oo ayaga la-aantood ayna halkan nabad ku joogneen oo nabad ku ciidneen. Ciidankeena meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, Ilaahay hayda ammaansado. Waxaan jeclahay inaan u yeero fanaanada ugu horeysa ee barnaamijka inoo daafureysa dhanka heesaha, waa Filsan. Filsan, ila soo dhaweeye. Filsan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Filsanay, koley adigee dadka iskiin bari maayo, fanaanad ka mid a fanaaniinta kooxda Mahuraan Baan ayaa tahay. Waxaad inooga soo safartay magaaladii Gaalkacyo si aad dadkaaga ula ciidid, farxadda ciidda ula qaybsatid. Bal habeenkan caawa intaana ka hor dhicin, maxaad inoogu soo talagashay?
Waxaan idinku soo talagalay laba heesood, laakiinse hadda heesta u horeysa waxa weeyaan hees Daadsiya.
Hees?
Daadsiya.
Daadsi oo talow yaa lagu daadsanayaa? Ma inaad rag baa talow, cid kale ma ahane?
Yaa kale?
Inaad rag waxaan leeyahay naga raalli ahaada. Heesaha mar waa laysku karbaashayaa, mar waa laysku soo dhaweynayaa, mar waxaa weye marna waa laydin fogeynaya, marna waa laydin soo dhaweynaya, soo ma aha?
Dabcan.
Waa tahay, heesta ugu horeysa ay Filsan inoogu daafurayso ayaan isaga kiin dhex baxayaa. Soo dhawaada.
Haddaan bari ku wacnaa adoona badbaadanayn, haddaan sida beer wax dhalay bidhaantaada baafin jiray. Haddaan bari ku wacnaa adoona badbaadanayn, haddaan sida beer wax dhalay bidhaantaada baafin jiray. Markaan boogtiisii dhayay, adiga buugaaga xiray, badii caashaqa ka baxay. Markaan boogtiisii dhayay, adiga buugaaga xiray, badii caashaqa ka baxay. Ilan nafsi waa bale hadduu kugu soo burqaday. Ilan nafsi waa bale hadduu kugu soo burqaday. Baryada aadii la timi, baroortaada isbaday, inaad boydaana baga. Baryada aadii la timi, baroortaada isbaday, inaad boydaana baga. Haddaan boqolyo galgacal dartaa Bari samaad. Haddaan boholyow kalgacal dartaabaadkii ka goy, haddaad balli rooblayo ku noolayd beri samaad. Markuu wakhtigiis badelay, adiga baahidii ku baray, barwaaqana aan ka helay. Markuu wakhtigiis badelay, adiga baahidii ku baray, barwaaqana aan ka helay. Ilaan been horay u sheeg, runtiisa dambuu bashee. Ilaan been horay u sheeg, runtiisa dambuu bashee. Baryada aadii la timi, baroortaada iswaday, inaad boydaana baga. Baryada aadii la timi, baroortaada isbaday, inaad boydaana baga.
Filsanay, ciid wanaagsan baa mar kale ku leeyahay.
Wanaagsan.
Maxaad walaal wiilasha saa ugu gasho horta?
Dhib ma lahan, marba waa qofkiisa.
Marmar baa lala dhacaa baa leeda hawsha.
Dabcan lagama maarmo.
Karbaashka lala dultagayaa.
Haa.
Walaana saa laydinka hareen baa leeyahay ragow. Haye.
Heesta ereyada laxanka wax iska leh Abwaan Maxamed Jaamac Anjey. Halkan aad uga salaamayna, ciid wanaagsan.
Haye.
Waxaan salaamayaa kooxdeeda Mahuraan Baan. Macalinkayga, musishankayga Maxamed Iito. Halkan salaam, waxaa la ciid wanaagsan.
Haye.
Hooyadii, aabahay, dhammaan ehelkayga.
Ciid wanaagsan yaa si gaar u leedahay?
Adigana ku Salaamaya Khadra.
Haye, waad mahadsantaha, waan kaa qaaday. Yaad ciid wanaagsan si gaara u leedahay, Filsanay?
Yaa kale, abwaankayga.
Abwaanka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Filsan. Filsan ila soo dhaweeya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u yeerayaa Maxamed Soomaali, wiilkii magaca Soomaaliya oo dhan qaatay. Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa, Maxamed.
Aad iyo aad waa dhawa.
Ciid wanaagsan.
Macal ciidan walaal, ciid wanaagsan.
Dee ku dhihi maayo maxaa Maxamed Soomaali lagugu bixiyo, hadda ka hor baan marku weydiiyey, laakiin maadaama qarankeeni dhammaan magaciisa adigoo dusha kaa saaran yahay, Maxaad inoogu soo talagashay habeenkan caawa?
Yes, ha. Caawa waxaan kusoo talagalay middan ugu horreysa kolley hees la yidhaahaa Amran. Anigu gabdhaha dee haddeer gabadhii ragga ka cadhoodaan arkayo, anigu aad ugama cadhoodo, canaantooda la iska dulqaataa.
Laakiin Maxamedow, aan ku xasuusiye, waxaa jirtay habeen halkan gabdhaha aad wacdaro uga dhigtay oo rag oo dhan ay dhaheen biis biis biistu socotay. Gabadhu xaq bay u lahayd marka inay gabdhuhu yidhaahdaan biis, laakiin way ka gaabsadeen.
Habeenkaana hablaha waa ka raaligelinayna.
Haye, habeenkaas.
Haddeerna kama xanaaqsanin gabadhaas waxay tabanayso.
Haye.
Waa kaa.
Marka heestaa inoogu soo talagashay, erayadeedii, laxankeeda?
Ereyada waxaa iska leh Cabdicasiis Katuuse oo halka ka salaamayo, jooga Qardho. Laxanka waxaa iska leh alfanaan Liibaan Jigjiga.
Waa tahay.
Muusiga waxaa ku ladhay
Aad baan u salaamaynaa oo dabcan ku sugan magaalada Jigjiga, aan idhaahda Waa tahay.
Nairobi. Nairobi buu ku sugan yahay. Muusigana waxaa ku ladhay macallinkii faraha lagaga gubtay, Maxamed Xasan Iito Hoobal.
Waa tahay.
Codkuna Yes.
Codkuna waa dawaadiga. Haye.
Okay.
Ugub suuban baa tahay. Amraney u baaday ila wada xaareedo, iimaanka deeqiyo ugub suuban baa tahay. Idilkood haweenkana midii aan ka eegtay, edeb iyo xishoodan Allah hibow siiyey, asal iyo gobbaa tahay. Idilkood haweenkana midii aan ka eegtay, edeb iyo xishoodan Allah hibow siiyey, asal iyo gobbaa tahay. Adna, adna, adna ayahaygay ayaantan ku helaya, horidaydii noqotaan waflaxay, waflaxay nasiibkee low hayna kala qarin. Adna, adna, adna ayahaygay ayaantan ku helaya, horidaydii noqotaan waflaxay, waflaxay nasiibkee allow hayna kala qarin. Amraney ilwaaday ubax wada iftiimo, indhaha u roono, naftu eegataa tahay. Amraney ilwaaday ubax wada iftiimo, indhaha u roono, naftu eegataa tahay. Aynigeed haweenkiyo asaageedu mudaney, adigana dunyada kaa ilaashadaaye, hawelwelin anuu nool. Aynigeed haweenkiyo asaageedu mudaney, adigana dunyada kaa ilaashadaaye, hawelwelin anuu nool. Adna, adna, adna ayahaygay ayaantan ku helaya, horidaydii noqotaan waflaxay, waflaxay nasiibkee low hayna kala qarin. Adna, adna, adna ayahaygay ayaantan ku helaya, horidaydii noqotaan waflaxay, waflaxay nasiibkee allow hayna kala qarin.
Waa tahay. Dabcan heestii ay Filsan qaaday waxaan leeyahay Maxamed ayaa ka raaligeliyey xaggii gabdhahaba, wuxuu yidhi ammaanteeda oo la kordhacay. Maxamedow, yaa ciid wanaagsan leedahay?
Waxaan ka salaamayaa halkan anigoo aan kala reebin jamac ahaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Haye.
Gabadh, wiil, oday, islaan, intaba waa salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii horedaba caadada u ahayd. Nin kastoo jecel inuu daafaco hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ninkiisa ka soo horjeeda salaan uma hayo, waa la dirirayaa. Intaa waxaa i dheer, waxaan salaamayaa fanka reer Puntland, khaasatan kooxdayda Mahuraan Baan iyo gruub aan isnaqaan oo saaxiibaday aan ka tirsanoo shaqo kale ka hayo, garan doona Obadi Weel iyo Hazi, intaa waa garan doona haddii Alla idmo.
Waa tahay, annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay, Maxamed.
Okay, waayo.
Mar kale aan idin leenahay ciid wanaagsan meel kastaa dunida ka joogtaan, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo weliba qadarinta inaga mudan, inta gudaha inaga daawanaysa iyo inta banaanka inaga daawanaysa, waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa Hotel Grand maamulkiisa oon leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dabcan hirgelinta barnaamijka qayb weyn ayay ka qaateen, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaanu yeero fanaan Daahir, aan idhaahdee Daadir, sorry, aan idhaahdee fanaan Daadir Dirhan ayaan u yeerayaa. Soo dhawow. Halmaan hadal kuma jiro, Daadirow, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, maxaad jeceshahay inaad nagula ciido? Magaaladii Gaalkacyo ayaa nooga timi, safar dheer baa noo soo gashay, Garow iyo caasimadii baanu ku sugannahay. Aniga dadweynaha maxaad nagu qancinaysaa?
Maasha Allah, ugu horeyn Soomaali weynta meel walba ay joogto waan salaamayaa. Waanta bulqeer, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay kolleynba waxaan kula ciidi doono waxaa waaye suugaanta kooxdeeda Mahuraan Baan.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan soo dhaweyneynaa fanaanka da-da yar iyo weliba heesta uu inoogu talagalay oon leenahay haye.
Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Abalaay. Miraha waxaa iska leh abaankayga qaaliga ah Maxamed Dhagaafe. Laxankan waxaa ku saaray ama ku laray Anwar Danood.
Muusiga?
Dee muusigadan waxaa waa ito, codkana waa aniga ileen.
Codkuna waa adiga. Daawasho wanaagsan.
Marbaad u ahay naftayda iftiin baxaya u nuura u nuura, marbaan erayga tiraahdo intaan aqbalo najiibo gafkaaga gafkaaga ammaan haystay. Marbaad u ahay naftayda iftiin baxaya u nuura u nuura, marbaan erayga tiraahdo intaan aqbalo najiibo gafkaaga gafkaaga ammaan haystay. Marbaanayniga haweenka anoo iska wada aruurshay, darta uga wada irdhooway, kashaydana ku afduubay, adigu igu wiirsanaysay. Marbaanayniga haweenka anoo iska wada aruurshay, darta uga wada irdhooway, kashaydana ku afduubay, adigu igu wiirsanaysay. Markaan dhagaartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan dhagaartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan hadyadaadi dheeday ka ogsaday kana ufooday ufooday, agtaada inaan imaado I love you, I love you kugu iraado.
Markaan dhagaartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan dhagaartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan hadyadaadi dheeday ka ogsaday kana ufooday ufooday, agtaada inaan imaado, I love you, I love you kugu iraado. Mar baanu jeclaa adduunka inaan kaliga ku eegto, ku eegto. Mar baan sida aayadiina oraahdiyo weerahaaga u haystay, inay run yihiin u haystay. Mar baanu jeclaa adduunka inaan kaliga ku eegto, ku eegto. Mar baan sida aayadiina oraahdiyo weerahaaga u haystay, inay run yihiin u haystay. Muddaan adigoo ii gooyay anigu ku aamanaaye, inaan samiirkii u aayay ayaankeyguna samaaday, aballay kuma tabaayo. Muddaan adigoo ii gooyay anigu ku aamanaaye, inaan samiirkii u aayay ayaankeyguna samaaday, aballay kuma tabaayo. Markaan dhagartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan dhagartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan hadyadaadi dheeday ka ogsaday kana ufooday ufooday, agtaada inaan imaado, I love you, I love you kugu iraahdo. Markaan dhagartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan dhagartii ogaaday ujeedkaagiyood abbaartay, markaan hadyadaadi dheeday ka ogsaday kana ufooday ufooday, agtaada inaan imaado, I love you, I love you kugu iraahdo.
I love you kugu iraahdo, xaaladdu halkaasay maraysaa. Walle wax kalena waan sugaynaa, maasha Allah. Haye, yaa leedahay ciid wanaagsan?
Dhammaan kooxdeeda Mahuraan baan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kolleynba asxaabteeda kala duwan haddii aan idhaahdo waan salaamaa, kolleyn waxay la noqonaysaa inaan salaanta aan la gaari karin. Laakiin qofka igu qaaliyo oo aan meeshaan aad uga salaami doono waxaa waaye abwaankayga qaaliga ah Maxamed Dhagaaf, aad baan u salaamayaa.
Waa tahay, Maxamed Dhagaafe annagoo dhan buu qaali nagu yahay, waan ku salaameynaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ayaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Farxadda ciidda iyo dabaaldegeeda iyo soo dhaweynteeda ayaanu ku guda jirnaa. Daawadayaasheeda meel kasta dunida daafaheeda aad ka joogtaan, waa barnaamijkii aanu idinku talagalnay dabaaldega ciidka, soo dhaweynta iyo weliba farxadda damaashaadka ciidda. Waxaad markaan ila soo dhaweysaan fanaanad Deeqo Hani. Deeqa Hani, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Khadro.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye Deeqo, sidii caadada ahayd maxaad inoogu soo tala gashay oo aad jeceshahay inaad nagula caweysido xidigaha iyo daruuraha laba dhexdooda aad na geysay?
Waxaan idinku talagalay hees la dhaho Sabaalo.
Haye.
Eray.
Adigu hadda waxbaa sasabaysaa?
Haa.
Waa tahay. Waa tahay, horan idinku sheegna dee heesuhu waa soo dhaweyn iyo cayris iyo intaba way isugu jiraan. Sabaalo ayay inoo wadaa Deeqo. Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Heestaasaan markaana daawaha ka qaadayna.
Jacayl salowgiisu beermay adaa seetada ugooyay, adaa ahaa samahiisi sayray, samahiisi sayray. Jacayl salowgiisu beermay adaa seetada ugooyay, adaa ahaa samahiisi sayray, samahiisi sayray. Su'aali jawaab lahee kalgacal samir waayay, miyaanay saxu dhaamin inagoo isa seeginaa? Oo miyaanay saxu dhaamin inagoo isa seegnaa? Su'aali jawaab lahee kalgacal samir waayay, miyaanay saxu dhaamin inagoo isa seeginaa? Oo miyaanay saxu dhaamin inagoo isa seegnaa? Waxa ii sababteedu tahay sidii sabigiyo dhallaanka sabala reer kuma dhaqme, tirtiica shaqaadan heline. Ka soco aha, ka soco, ka soco, tani way ku seegtee. Ka soco ahaha, ka soco ahaha, ka soco, tani way ku seegtee. Waxa ii sababteedu tahay sidii sabigiyo dhallaanka sabala reer kuma dhaqme, sirtiica shaqaadan heline. Ka soco ahaha, ka soco, ka soco, tani way ku seegtee. Ka soco ahaha, ka soco, ka soco, tani way ku seegtee. Saxdii noloshan galayoo samuhu laabtuu degaaye, adaa aniga ahaha iga siisan waayey, iga siisan waayey. Saxdii noloshan galayoo samuhu laabtuu degaaye, adaa aniga ahaha iga siisan waayey, iga siisan waayey. Samaani ma gurta ee kalsoonidan aan siyaaday, say kaaga wanaagsan inaan sad u siiyo. Oo miyaysan idhaamin inaan sad u siiyo? Samaani ma gurta ee kalsoonidan aan siyaaday, say kaaga wanaagsan inaan sad u siiyo. Oo miyaysan Dhaamin inaan sadu siiyo. Waxay ii sababteedu tahay sidii sabigiyo dhallaanka sabala reer kuma dhaqme, sirtiica shaqaadan heline. Ka soco, ahaha, ka soco, ka soco, tani waa ii ku seegtee. Ka soco, ahaha, ka soco, ahaha, ka soco, tani waa ii ku seegtee. Waxay ii sababteedu tahay sidii sabigiyo dhallaanka sabala reer kuma dhaqme, sirtiica shaqaadan heline. Ka soco, ahaha, ka soco, ka soco, tani waa ii ku seegtee. Ka soco, ahaha, ka soco, ka soco, tani waa ii ku seegtee.
Waa tahay heestaasi daawadayaal, intaasi haddaanu uga gudubno. Dabcan heestaasi waxaad moodaa weli sawaxankeeda iyo murankeeda inuuna haysto. Waa taa dee, maxaad tiri? Ka socotana waa ku seegtee.
Sabaala reer kuma dhaqmee.
Haa.
Ka socotani way ku seegtay.
Oo walaale, wiilkasaa maxaa ugu gashay?
Asaa galabsaday.
Misaa galabsaday? Laa ilaaha ila Allah. Waa tahay, yaad leedahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo ciid wanaagsan leeyahay hooyada iyo aabahay, caruurtayda, wiilkayga Cabdiraxmaan iyo gabadhayda Ikhlaas. Sidoo kale waxaan salaamayaa Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi iyo kooxdayda Mahuraan aan aadka u jeclahay.
Waa tahay, annaguna ciid wanaagsan baa ku leenahay.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Jibriil Jalambaaq iyo xaaskiisa Faadumo Laki oo jooga Jarmalka.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan. Haye.
Heesta erayadeeda waxaa iska leh Bashiir Dirgax oo jooga magaalada Jigjiga.
Haye.
Laxanku waa Bashiir Dirgax.
Bashiir Dirgax. Haye.
Laxanku waa Cabdifataax Mukhtaar Xasan.
Muusiga?
Muusigu Maxamed Deeq Bardad oo aan salaamaya asaga iyo xaaskiisaba oo Jigjiga jooga.
Waa tahay, aad iyo aad Aad baad umahadsantaha walaashay, aniguna waan ku salaamayaa.
Adigoo Khadraana waan ku salaamaya.
Waxaan u yeerayaa Saahil SK oo hortayda fadhiya. Soo dhawo, Saahil. Saahil, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan adiga iyo dhammaanba daadiyayaasha barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Puntland TV iyo dhammaan marti sharafta horteeda fadhida.
Haye.
Aad baan idin salaamaya, waan idin jeclahay dhammaantiin. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waa tahay. Maasha Allah, insha Allah, aamiin dhammaanteenba. Heestaa inoogu soo tala gashay, erayadeeda ma qarsanaa mise gadaal baan hadhow ka sheegnaa?
Gadaal baan ka sheegaynaa. Kole heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naciimo. Sii daa marka, DJ.
Waa tahay.
Heesta Naciimo.
Dookhii shalayto dushayda surnaa, dareen ku xirnaa wadnaha dahabka ayaa darajiyo dulqaadba lahaa. Dookhii shalayto dushayda surnaa, dareen ku xirnaa wadnaha dahabka ayaa darajiyo dulqaadba lahaa. Damiirku yartuu dugsiga ka dhigtay, Naciima dumar kale ma daydayno, dibnaha uma furi. Damiirku yartuu dugsiga ka dhigtay, Naciima dumar kale ma daydayno, dibnaha uma furi. Dabiibka jacayl way way darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaan ka daweey.
Ka jacayl way darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaanka dawee. Durdurkii caashaqee dabaasha wacnaa, anaa dhexdegoo dawaaf ku mare, si uusan u dumin xubbiga ku dakee. Durdurkii caashaqee dabaasha wacnaa, anaa dhexdegoo dawaaf ku mare, si uusan u dumin xubbiga ku dakee. Dowgii gobanimo ayaan degane, adaan dacaddii ku doorbidaye, danteena ogo. Dowgii gobanimo ayaan degane, adaan dacaddii ku doorbidaye, danteena ogo. Dabiibka jacayl darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaanka dawee. Dabiibka jacayl way darmaani tartaay, dareenka naftayda midii dul surtaay, qalbiga dakharada macaanka dawee.
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Mar labaad ba dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, yaad jeceshahay si gaara inaad u tiraahdid ciid wanaagsan oo aad farxaddaada aad la wadaagtid?
First one, waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeyda aan u horumarinayo hooyaday meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hooyo, farxad iigu noolow, aad baan kuu jeclahay hooyo.
Waa tahay.
Dhammaan ummadda islaamka ah anigoon kala saaraynin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye.
Khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Dhammaan Waxa weeye taageerayaasheeda iyo taageerayaasha kooxdeyda ballaaran waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabteyda iyo kooxdeyda intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa si khaasa inaan laba qof halkan uga yiraahdo ciid wanaagsan. Waa gabadhayda aan heestan ugu talagalay, Naciimo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad iigu ciid. The next one waxa weeyaan abwaankayga, saaxiibkay, guddoomiyaha kooxdayda, Maxamed Dhagaafe Cilmi. Ciid wanaagsan, jiroo joog saaxiib.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay mar kale iyo mar saddexaadba, maadaama aanu ku jirno dabaaldegii ciidda, ka daalimayno inaan mar walba kusoo celcelino ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay dhammaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan. Xoogaa waxaan jecelnahay dhankii kaalimaha suugaanta inaanu yara hakinno. Waxaa nala joogtaa, san hore idinku sheegnayba, kooxda Magool oo ayaguna haddee wacdarahooda wata oo barnaamijka qayb weyn ka ah, oo aan jecelnahay inay ayagana aan halkan kooxda iyo guddoomiyahooda aan u yeerno. Soo dhawaada. Matan.
Ah.
Magacii kale haddaan ka tago, Matana kugu yeero. Bal ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Haye.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, qofkiina yaqaanaba qofkana aqoonba waa salaamaynaa. Khaasatan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummaddan hadda ay daawanayso indhaha cadcada barwaaqada ka dheregtay, kulli waa wada salaamaya.
Maasha Allah. Haye, Annaguna ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay adiga iyo kooxdaadaba. Waxaa tahay guddoomiyaha kooxda. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay wax yaroo kooban inaad kooxda aada warbixin yar naga siisid, kadibna wixii aad noogu talagasheen aan idin aarano. Soo dhawaada. Kolley qosol badan waa laga dhargayaayo, kuraasta waa laga daadanayaa, anaa hubee markaa labadiinu isheshaane. Haye.
Annagu waxaanu nahay kooxda Magool baa nala dhahaa.
Waa tahay.
Caasimaddaas Puntland oo Ilaahay abuuray baanu ka tirsannahay.
Haye.
Kooxaha Ilaahay abuuray baanu ka midnahay.
Haye.
Waxay samaynaysaa oo ay samaynayaan oo waxa weeyaan Ilaahay maskaxdooda ku beeray baa annagana kuwa yaga Ilaahay maskaxdayda ku beeray.
Waa tahay.
Saas daraaddeed caawa waxaanu rabnaa maskaxdaada inaan ku beerno anagu.
Aniga xataa?
Adiga laftarkaada.
Haye, bal marka waxyaalaha aad maskaxdayda rabtay inaad ku beerto horta bal maxaa ka wadaan wax kaa weydiiye.
Horta ma is ogtahay inaad qurux leedahay? Anigu waan ogahay.
Waad iga xishoodsiisay. Haye.
Haa, maya, waa la iska xishoonaya annagaba waxa weeyaan. Riwaayadan aan wadno waxaa la dhahaa Dookh Dumar baa la dhahaa.
Waa ta.
Maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan iyo Soomaaliya qudheedaba hablaheenna reer Puntland qaabkooda iyo dhismahooda iyo caqligooda iyo akhlaaqdooda bay ka hadlaysaa.
Waa tahay.
Marka de waa tahay, waa maxay, ma bilowna walaa?
Soo sacab bay mutaysnayd soo maaha, maadaama hablaha Puntland la yiri. Haye, bilow wacan, marka waa idinka dhex baxayaa.
Ninkan maxaa u wareysan, ma eeddaa ka gashay?
Maadaama aad isku koox tihiin waxaan isiri hadde waxa weeye hadalka oo dhan waxaan isiri mataan baa duuduubtay.
Haa, bes.
Hase haatee bal iigu dhib.
Taa
aan ciid wanaagsan idhaahdee ya.
Anigu ma hadlo, haa, oday Soomaaliyeed baan iska ahay.
Adigu ma hadashid?
Haa, hadalka
Haddee in badan oo adoo hadlayana waan ku arkay.
Waa markaan qaylinayo.
Markaad qaylinaysid?
Haa wey, hadalka ma aha.
Marka kale hadalba ma aha.
Haa, marka kale iska
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan horta kuleeyahay.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr dhammaanteen iyo dhammaan dadkan aadka u quruxda badan ee xafladan ciidda loogu talagalay kasoo qayb galay iyo ummadda islaamka iyo weliba reerka iyaga khaas ahaan.
Reerka khaas ahaan.
Reerka ahaan, guriga iyaga inta ku nool
Inta guriga ku dhow. Waayo, annaguna ciid wanaagsan baa idin leenahay. Dabcan riwaayadda noogu soo talagasheen ayaa idinka sugaynaa iyo dee qosol badan, kila kila badan caawa halkaas way ka dhacaysaa.
Ha kufin, ha kufin.
Haye.
Gabadhaa dheerna waa xiran tahay.
Haye.
War Dardar, ii waran.
War waa fiican aad.
Haye, iniyow Soomaaliya waa lagu buuranaya.
War aniyo waad afaaraha ka baxday.
Ya.
Maxaa adiga ugaa sanduuqyada iyada ugalaysaa?
Six bag iyo wax ma lihid miyaa niyow?
Waa leeyahay, haddaan furo waa yaabaysaa wallahi.
Maxay?
Waa alaaba waxa weeye.
Kanay ka muuqataa alaab jilicday. Ii warran saaxiib, horta maxaa haysaa?
Alaab jilcada maahana, noo daaniyo nafaqada iyada.
Ii warran, ii warran.
Waa fiicanaysaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa garan.
Waa ladana.
Haye.
See u dhalaalaysaa?
Aniga?
Haa.
Dee waa dibadda.
Dibadda aad.
Dibaddaa dadka dhalaalaysa, miyaanan Maraykanka ka imaano?
Baraf baa ku dilay.
Mey, ima dilin.
Arwax dhintay baa taa.
Ayo.
Baraf.
War waxaan waa adigu hadda waa dhididaysaa aniga, laakiin oxygen baan kala.
Aniga dee nafaqa cunto nafaqa laan cunaa, Soomaaliyaan joogaa. Maxaa adiga niyo, maxaa aniga jawigaygu ma bedelin.
Cunto nafaqa loo sideeya?
Dee caadiya, cunto nafaqana oo habaysa.
Oo maxaa ka mid ah?
Oo digir u horeyso.
Digir?
Haa.
Quraanjo ma cuntaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ya.
Hus iyo habeen.
Kabajaana.
Aa.
Billahi calayk, adduunka cunto softiyaa laga cunaa niyahow.
Haye.
Wax yar yar baa qabsanaysaa, liqilqaysaa tartiib.
Softigu muxuu yahay, noo sheeg.
Softigu waa kabajaaga.
Kabajaan.
Kabajaaga mataanka yar yar ee dulduula.
Ma iyadaa ku cunaysa mise adaa cunaya?
Adaa cunaya, bilaahi calaykum.
Haye.
Waxaan dhib aanay kaa gaarin intaasaa usoo qabta dhac waad taqsiimaysaa, bilaahi calaykum.
Laayo.
Laakiin adiga day digir marka aad ku seexata sidee noqonaysaa?
Nin bakti cunay waa u egta.
Ayo.
Haa, adiga.
Maanaa bakti cunay.
Kabajaan iyo waxaa daran.
Miya waxaa iga warantaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Gabdhaha dalkiina iga warran bar horta.
Ya.
Anigu dalka waxaan ka maqnaa 13 sano.
13 sano.
Anoo saqiira la iga kaxeeyey.
Ma dumar dartood baa u tagtay?
Aniga?
Haa.
Maya, markii aan tegay halkaa anaa war kaa siin doonee.
Haa.
Bal horta dooqa dumarka iga halkan.
Halkaan Halkaan dumarkoodu waa dumar Ilaahay akhlaaq siiyey.
Haye.
Waa dumar waxa weeyaan habaysa.
Haye.
Waa dumar aanan cayilayn, aanan burnayn, normal gaal baa la dhahaa.
Haye.
Afgaaleedka lagu dhahaa waa normal, mana burna mana cayila, waxyaabaha qaarkoodna markay fariistaan kamama yeelaan.
Ayo.
Waa iyaga.
Inaga meesha dumarku ma haysaan, xayeysiis baa wadaa.
Haye.
Alaa four bag isle, six bag raggu ma leeyihiin?
Four bag.
Four bag bay leeyihiin.
Xaggay ku nool yihiin?
Markay ilma kuu dhal dee dibadda.
Haye.
Markay ilma kuu dhalayaan, ilma six bag lay kuu dhalayaan hadduu wiil yahay, gabarna four bag mid labay kuu dhalayaan, ka waran. Midda labaad, Raad raadin maysid dumarkaa.
Oo ma iyadaa four bag gale? Haye.
Laamkii iska taagtaagan iyagoo alaab
Aa, naaga dayraa.
Maxaa dayraa?
Naaga cidlo taagan.
He.
Waa naaga dayraa, wax rabaysta waaye.
Ya.
Alla dibadda waa lagu duloobay saa.
Maya.
Ha.
Weligaa horta wax ma jeclaatay?
Aniga ha.
Maxaa jeclaatay?
Waxaan jeclaaday iyo afaarahayga maxaa ku gashay?
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, bilaahi calaykum iiga jawaab.
Ha.
Wax ma jeclaatay?
Ha.
Haye, maxaa jeclaatay? Qof nooceeya?
Waxaan jeclaaday. Qof nooceeya maxay tahay? War anigu qofkaan jeclaaday haddii aan ku tusaaleeyo adoo aan arkin baad iga jeclaanaysa.
Anigu naag Chinaysaan jeclaaday, anigu naag Soomaaliya joogta waxba ku fali maayaan. Aabii ooyeysaan jeclaaday, heesteeda oohin tahay, hadalkeeda oohin yahay, iyadoo dhan wada oohina.
Naag Chinese intaad jeclaanaysa say kuu arkaysa ma ka fekertay? Ila indhihii baa saasay.
Hadday saa yihiin anaa kala fujista.
Ya.
Waxaanaa saantaa.
Haddama jacaylkii baad u jeedaa mise indhaheeda inaad ku mashquulshid?
Ayo maya, bilaa calaym, jacaylku mashquul ma galo.
Haye.
Qof indhalaa baad jeclaanaysaa, mid iska siyaad jeclaanaysaa.
Haye.
Jacaylku dooq ma leh.
Haye.
Laakiin anu naagtaan jeclaaday baan kaa leedahay, naag dhuuban oo gaaban oo isneela oo afka ay ku hadlayso aad yaabaysa oo markay ku heesay kuu hees noocaasa kuu qaadaysa.
Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allah.
Adduunka hal naag baan jeclaaday.
Haye.
Naagtii Soomaaligaad ii hees bay igu tiri, hees baan u qaaday, waa iga carartay.
Ma hees Soomaaliya?
Ha.
Baa naag Soomaaliyaad u qaaday?
Baan u qaaday.
Haye.
Aa iga carartay.
Beenta ka daa gabdhaha.
Been kuu sheegi maayo.
War ciyaarta ka daa.
War waa kuu sheegay horta.
Haye.
Heesta dhegeyso.
Haye.
Heesti maxay ahayd horta? Tolo ma ii sheegaysaa adigu?
Kuu sheegi mayna, adaa qaatay ma annaga.
Sida geed caleelo ubax wada casaaniyo cusub iyo barwaaqale inan inan
Haya. Haye. Haye. Laa ilaaha ila Allah.
Cirka meel ku taaliyo sagalkii cadceeda hoobey hooy.
Haye.
Ya. Adigay cajabiye.
Hoy hoy.
Xaaway nasiibe.
Hay hay. Ah.
Miyaan fanaan ahayn?
Ya.
Adigu bal waa kaase, annagu dadka ii daata waa la ii sacbiyey, xoog baan kaga keensaa sacabka, caawa dhan iga hayeen ka Caawa dhan bay iga hayeen.
Haye. Haye.
Bal adigu hees Hees macalaa kabankeeda wadataa.
Maxaa ku qaadaa? Hees macal kabankeeda?
Ha.
Warroy mee ka joogta?
Balqaa.
Hees ciideed baan kuu qaaday.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Anigu sidaadoo kale naagaha Maraykanka iyo Shiinayska iyo fadarada ma jeclaaday. Dhegeyso. Hees waxaan kuu qaaday habays.
Maxaa fadar? Haye.
Waa ciid.
Haye.
Waa ciida, ciida maanta wala ciyaara maanta. Waa ciida, ciida maanta wala ciyaara maanta. Haye, kaban bay wadataa, habays bay wadataa, waa dhag bay, ayada dhan baa kala fadhida.
Oo kabankaaguma noocaasa?
Ya.
Kabankaaguma noocaasa?
Kaban umaba baahnaan.
Aan ku warramo.
Haye.
Adigu hadda dumar bay ii xayeysiinaysaa.
Ya.
Dumar bay ii xayeysiinaysaa.
Ha.
Dhammaantood kama helo.
Ma dumarkaan kuu xayeysiinaya kulligood kama heshid?
Kow aan ku warramo may.
Dee waxaa u jeclaan weyda sababtaan kuu sheegaya.
He.
Annaga gabdhaha iyaga waxaa u jeclaan weyda kabajaan ma cunaan. Ciladu waa intaa. Hadday kabajaan cuni lahaayeen madaxdii kajabaantaa geli lahayd, adna waa jeclaan lahayd.
adiga Haddabay dhegeyso, qodob yaroo kooban baan ku siinayaa.
Haye.
Wax ku qaada iyo waxaad qaadda kee baad jeclaan?
Wax ku qaada iyo waxaan qaado?
Ha.
Midna ma jecli, waxaan isqaadnaan jeclaa.
Haddaba anigu waxay qaadaan jeclaa.
Acuudu billah, dadkii muruq waad ku dishay.
Hadda muruqu maxaa? Jacaylku waa inuu muruq dadka soo galo, bilaahi caleyk.
Har iyo habeen lagu sidaa rabtaa.
Hal iyo habeen aniga inay xambaarsan yahay maarida, sababtoo anigu jacaylka bacdal jacayl baan anigu xambaaraya.
Haye.
Ya. Marka inta hore waa aniga la xambaarsan.
Adduunka maxaa kuugu la yaab badnaa?
Aniga waxay igu la yaab badnayd naagtaa Chineska baa heesa igala daashay.
Haye. Haye.
Iyo heesuun bay igu tiri, midh waan garan waayay.
La.
Dee miyaan hooyi karaa inaad nin weynaaday baan?
Filimaanta maxaad u daawan weyda? Ma siday Chinesku u heesaan baa garan weyda?
Maya, waba ii heesi jirtay.
Haye.
Laakiin anigu xoogaa yar baan afkeeda ka qana waa ku jeclahay.
Arsaa lama qaado caanka iyo markay iyagu lamaanahooda isku heesayaan, waxaa miyaadan daawan?
Oo ah?
Hadda Shiinayska caadiga qolada indhaha yaryarka soomaa, qoladii aa sheegaysa.
Anigu waxaan la yaaba Chineska laftigoodu.
Ha.
Waxaa la yidhi meherad baa ka furan.
Haye.
Meherad waa qosolka.
Haye.
Midna waa oohinta.
Haye.
Laamiga dhexdiisa kuma ooyi karaa.
Haye.
Aniga keliya China kaga ooyi jiray laamiga dhexdiisa, kagana qosli jiray.
Wax ooye Haye.
Iskoolka dee. Ilaan daan gudhaha isku qabsan maaye.
Haye.
Iyagu waa indha yaryar yihiin. Qoftaasi marka waxay igu samaysay.
Haye, ma u heesta?
Mayde.
Haye.
Inaad adu ma taqaanaa?
Hortaas naagahan Chinaiska qaabkee bay u socdaan? Anigu indhahooda arkaya.
Alaabta Chinaha.
Ha.
Midda labaad, lagama ogola dalka Chinaha, lagama ogola kaba meel kale uga yimid, kaba yar yaro qodhob qodhob qodhob.
Wax ornaga daaniyo bakti baad ka hadlaysaa.
Magac xataa ilmahaaga u raadin maysa, ilmaha ay kuu dhalaan koob baa saa u tuuraysaa, koobka qalalan markuu yidhahdo ilmaha qalalan baa u bixinaysa.
Hadda maya, kaba quruna iyo waxa weeyaan socod quruna, war annaga waxa weeyaan barwaaqo.
Aduma waxaan dadan baa rabtaa, ma dumarkan dadan baa doonaysaa?
Ma intay dadan yihiin bay dadkoodu aysan waxba qarsoomin. Geg markay tidhaahdo iyadoo aan wax ku gaarin baa xijaabka ku gaaraya, waa eegaysa. Laa ilaaha ila Allah. War waxaan ku leeyahay irsaaqad.
Anigu haddeer waa ka noqonaya, waa laygu soo khasbay halkan.
Bad wey. Haye.
Waa ka noqonayaa.
Maxaa uqora?
Wax laami taagan waa waay.
Haye.
Oo wax saamaleyda waa waay.
Haye.
Oo wax halkaa alaab joogta xiran waa waay.
Guriga ugu qarqara, hala hala walaalahooyaa soo.
War Chineskaygii baan u xiisaynayahay waali.
Annaga tagnaa daynaayo meelaha wareegayso, waxa weeyaan lawyada intaas gadaal muuqday, bakti baad ka hadlaysaa.
Adaada bal hal heesoo Chinese ee qaadada daawada filimaanta China.
Ee dhibciyo mawtul qaflaa wararkaada hees Chinese socda, adiguna waa madowdahay. Haa, sug ciao oo doos inaa adeer ninkan madow gaabis ciao miau.
Adeerow baxa.
Hees Chinese aan baraya oo gabar intay ku xujaysay uu kari waayay ninka intaa leeyo qaab darrada.
Adiga ay dhegeyso, kan ma Soomaali baa mise waa Ugandais?
Miyaada ujeedin suu u madow yahay?
Soomaali weeye.
Ya.
Soomaali weeye.
Waxaan kuu leeyahay dadka Soomaalida oo dhan baa nacay. Dee haddana waxa kaa soo raacay dufan baa kaa soo raacay.
Dufan maahan, waa subag.
Heestu garan waayay baa u sheegaysaa Soomaaliya waxaasa yaal.
Maxay?
Heestaa
Dee anigu markaan dibadda joogo kuma mashquulo waxyaabaha qorka TV daawasho iyo heesi Chinese daawo iyo kuma mashquulo. Maxaa yeelay jacaylka Chineska naga badan. Qofkaagan dufan kale.
Waryahay, waa kugu soo degaysaa.
Maxay?
Heestu wax allaale waxaad adoo aan waxba daawan.
Adigu hadda maxaa adigu weligaa horta naag ma jecla.
Heeda ninku waaba kaa baqaya qaabkaagu sheegi.
Istaaga.
Waryahay.
Bal hal su'aalaan ku weydiiyo saaxiibday. Jacayl weligaa ma ku gala?
Jacayl.
Ha.
Muxuu geli waayey? Oo ujeedaa tima jilicsan buu ka soo
Iska daa, ha hadle, ma u hadlaysa adigu ninka?
Waryahay.
Weligaa wax ma jeclaata?
Waryahay.
War su'aal baan ku weydiin, weligaa wax ma jeclaata?
Ma weliga wax ma jeclaa.
Dee inaan lagu jeclaanayn baa ogsaa, dufan baa leedahay, nin dufan laa la jeclaanay, laa ilaaha illa day adeeroo dhibaata inaa haysata.
Ha.
Nin dhalaalaya soo maahay.
Ha.
Inaan labisanahay ma ujeeda?
Ha.
Caadi inaan ahay ma ujeeda?
Ha.
Xataa kuwiina asuran baa
Hadda ninka saasa oo Soomaaliga in la jeclaan waayo waa maqaadiir Ilaahay.
Waryahay, waryahay.
Hee.
Jacaylku dee waxa weeye wax iska jeclo maaha.
Haye.
Maxaa lagu jeclaa? Sababta lagu jeclaa?
Annaga ku hooyada iyo aabaha waa kugu khasaaray, oo reerkiina waa kugu khasaaray, oo kharashka lagu gelay waa lagugu khasaaray.
Haye. Haye.
Ninkaagaa weyn aniga i hortaagan waa iga weynta aniga soo moogi.
Ha.
Waryahay.
Ha.
Anigu Chinese baan jeclaaday, oo Afrikaan waxaan jeclaaday Ugandhaysa oo dufan leh sidaadoo kale, oo haddii Ilaahay ku rooyo waxaan jeclaaday Soomaalida laftigooda kuwa cusub, laakiin ninkaaga intaa la eegday.
Waryahay.
War ninkaan waa kula eg yahay.
Hooyadaada lama jeclaadaba.
Ya.
Gabdhaha yaga lama jeclaado.
Hee.
Waddana ma wareegaan.
Waddana ma wareegaan.
Haye.
Wax gaagaaban oo aan qaadi karo six bag. War maxaa ka sheekeynaysaa? Cuud billah, maxaa kaas?
War six bag garoon four bag bay kuwaasi leeyihiin kulaha.
Iyo baallo weli.
Waa nooca iska kufkufa ha.
Adeer wax ma idiin sheegaa?
Waryaa nin xanuunsanaya.
Nimankeena niman dhiban baa tihiin. Day adigu hadda waa iska dhididaysaa, waxa kaa baxaya Waa cunno, nafaqa maaha dee.
Haye, haye. Nafaqo. Haye.
Waa xanuun.
Ninkaana
Xanuun baa kaa baxay. Ninkana dee anigu waxba Ilaahay abuurta Ilaahay anigu waxba ka sheegi maayo.
Haye.
Laakiin nin weyn oo aniga intuu isoo hor istaagay dee intuu leegay waa iga weyn yahay.
Se kaama weyne, waa kaa madowye.
Aa iga weyn yahay.
Maya, waa isla egtiin.
Ciiddaa iga kaa weynaysay markaas awal waa weyneed, waa yaraatay.
Baraf baa saa ku
War anigu dee 13 sanaa jiraa.
Acuudu billaahi.
Dalkuuba ka dhoofay 13 sano.
Saddex iyo
Yaa sheegaysaa wanaad.
Ma jira miyaa saddex?
Meesha xagee ka jirtaa?
Soomaaliya beenta lagama yaqaan miyaa?
Maya, maya, maya.
Abtiyaalow ku qarxinta hadeega niman waaweynaaday baa ti.
Saddex iyo toban.
Lagama yaqaan gabdhahooda xataa been ma sheego.
Arrintaasi 13 ma jiraan, 40 baan jiraa, ma iska tiraa. Ilaahay baa saa kuu galay.
45 dhe.
Waxaa ii sheegtaa.
Ha.
Kuwa Soomaalida laftigooda qaar baan ka jeclaadaa.
Haye.
Hadday 16 Boston dhankaa u tahay.
Boston.
Boston ma taqaan horta gaadiidka Bostomada?
Haa.
Anna Chinaha gaadiidka lagu sameeyo Toyota ku taala, shirkadda Toyota.
Bostonka ma keliyaheeda?
Aan anagu kaliya kaala hadli mayno, adigu qisadaa dhegeyso.
Hay.
16 Boston iyo 16 Boston raamabku waa inay sideed sideed yihiin.
Raamku muxuu yahay? Computer baa gabadha.
Dee niman dhiban baa siin oo aan garanayn.
Raam iyo muxuu sheegay?
Ilmaad rayaa waa dookhayga ila raadiye.
Haye.
Soomaali baa igu khasabteen. Waa sidan oo waa sidan oo waa sidan, ma igu khasbaysaa?
Haye.
Anigu dookhayga ila fahma.
Waa raam, labada dhinac bay raam ku leedahay.
Waa sideed sideed.
Haye.
Lix 16 Boston.
Haye.
Midda labaad waa inay leedahay four bags.
Ilaahay baa weyn. Naagtaas waddanka lagama helo.
Xagee laga helay?
Qabuuraha ka baaro.
Oo Soomaaliya la heli maayo miya?
War acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Baag muxuu yahay?
Naag raamam le waddanka kuma hayne. Ha.
Waryaa baag ku sheekanay.
Baag ma garanayaan. Oo ninkan waa luusaya, ninkan waa nin lumay, waa nin.
War nin lumay baa tahay, waryaa.
Anigu ina lama qabsan.
Dhaqan celin baa u baahan.
Aniga dhaqan celis ha igu oran.
Dhaqan celin baa u baahan.
War uma
Waa ilowday inaad arko bajaaba saa u Maskaxdii baa tirtiratay.
War waxaan kuu haynaa dhegayso Gabar islaama oo tukata oo caadiya oo intaa sheegaysid aan raam lagu arag, laakiin Rabbi wax iska siiyey, ma garata, baanu kuu haynaa oo kuu dooraynaa oo waxaan ku ilowsiinaysaa raamamkan iyo waxaa sheegaysid iyo iska daa inaad teeda kale indhahaaga boqodhaa waa ka bajaan indheer buu yeesha.
Bismillah. Anaa
Ma garatay? Marka caadi baan kuugu ma xanuunsan tahay?
See isu fahmaynaa markaa?
Marka gabadhaasaan kuu geynaynaa, waa Soomaali ha.
Gabdhow caafimaad weeye.
Ha.
Isaga horta aan soo baar ninka dee waa soo dhoofay mid caadi baaris buu baahan.
Haye, waa u geynaynaa marka.
Dhakhtarka Maya, dhakhtar baan kuu geynayna.
Ma adaa ibaaraya ninka? Maya, aniga dhakhtarku waaba ogolahay, sababtoo anuu nin dibad ka imi oo caafimaadkiisa la baaray oo la hagaajiyey oo isogaa oo wiig wiig iyo daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad iyo hal hal minid isu baari jiray. Laakiin ninkaagan dufanka xilligaa ka socday isagoo ila hadlaya, bilaahi calaykum day oo sida Soomaalidu yusli Soomaali, bilaahi calaykum, heesaha Soomaalidaanu diiq ku baranay.
Waa nafaqo, nafaqo weyn.
Soo moogi.
Adiga maya, dhegayso.
Haddeer hadalkiina waa dhibaya.
Kuleej baan kugu xaraynaynaa waryaa, wax dhintay baa taa.
Ma ninkayga jaamiciga?
War ninkaaga ka jabaanta cuna oo waxaa sheegaysid annagu uma adkaysan karne, ama duul ama meeshaan joog, kuleej baan kugu xaraynayna. Weliba kuleejkaa gabar baan kuu keenaynaa si gacanta ilaa gabdhaha lagaa raacjin gabdheed baa.
Gabar maxay? Ma mid iibsanaysaa?
Maya, mid caadi oo asalaamu calaykum ku tiraahda, laakiin wax kada kale aadan ku darsanay. Markaa banaanka usoo baxdidna isku ayaa Ah, Balan ku xambaanta yow ninkaan gabar xambaardo.
Ay xambaaraysaa? Way qaadaysaa? Anigu waxay xambaara waxay Ya.
Israacaysaan maya. Israacaysaa.
Inaadar waxay xambaaraan rabaa.
Wax ku xambaara heli maysid.
Ninka bajaaca
Kuwa halkaan jooga inaa xambaartid maahane, waxa weeyaan ku xambaari maayaan.
Gabdhihiina ma noocaasa?
Haa.
Oo iyagaa la xambaaraa?
Iyadaa la xambaaraa, saasaa loo wada
Anaga reerkii maxay horta dibadda noo geysteen? Meel la isxambaarayuun bayna geeyeen.
Day, halkaa waa la isxambaaraya.
Waryaa, may May maqlaysaa saa?
Hadda maxaa tirahdaa?
Saasaa Kaxee.
Way israacaynaa, kuleej baan ku geynaynaa. Gabar baan waxa way kugu daraynaa, bas iyo adaana qaadaya.
Anigu waxba qaadi maayo. Haddeer gabar aan qaadaya ha igu daranina, bilaahi calaykum. Aniga qof aan qaadaya ha igu daranina.
War hadeerna waa lagu sii qaadaya, hadhowna gabar baa ku qaadaysa, bala ku qaadata.
Hayo waaye laan ariga waa nin wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiina. Aniga waxaan salaamayaa, maada ay weydiin mise gabadha ay weydiin?
Maana aqaan, waa ka xaday.
Arrin balaa waa tahay. Anoo hadalkayga israacsanaya, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Haddii Ilaahay idinku roon yahay, waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, kooxda Muhuraan Baan, Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo weliba aniga nafsad ahaantayda, sababtaa qof isi salaamaya ma jiro, laakiin anigu waa isi salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya xaaskayga qaaliga ah, Sabaax Axmed Cali. Waxaan leeyahay gulyo gobonimo. Adigu yaa salaamaysaa?
Aniga halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan salaamayaa waalidiintay, hooyada iyo aabbahay ugu horeeyaan. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaantood meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ololaha Waan Awoodnaa, Umulkhayr Cawad. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa calanside, nolol side, daryeel side, Caashe Cuud, mayloofkayga weeye. Ha la yaabin, waa igu abuuran tahay Caashe.